Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuuna xifdiyo cudurkan socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsan Ilaah caafiyo, inta waxaa u dhimatayna Ilaah u naxariisto muslimka ah, caalamkao dhan Alle subxana wa tacaala ka qabto. Runtii cudurkan waa cudur dilaa ah, aanu u baahannahayna inaanu iska ilaalino, ka digtoonaano, taxadarna waxaa way qaadano oo aan ogaano inuu cudur dilaa yahay. Qofku uusan oran Ilaahay subxaana wa tacaala baa qadaray, Ilaahay baa insha Allah tacala hadduu Ilaahay ii qorana waan dhimanayaa, haddii kale waan noolanayaa, ma ah. Qul lan yusiibana ila maa kataba Allahu lana. Sax, Ilaahay subxana wa tacaala qadartiisa weeye. Qof kastoo mu'minna taa ayuu aaminsan yahay, laakiin taxadarkaada qaado oo is ilaali. Waa sida Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uuna baray. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xataa rag u yimid inay la baayactamaan ayuu wuxuu korka salaamo yidhi: "Irjic, ninkaa iska noqdo oo fa innaa qad baayacnaak." Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa noo sheegay in xataa xoolaha kuwa xanuunsan oo cudur ku dhacay kuwa kale in waxa weye loo geynin, in dadka la kala saaro hadduu cudur yimaado. Sunnada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi weeye. Waa tii Cumar uu ku dhaqmay, asxaab kaloo fara badanna ay ku dhaqmeen. Camr bn Alcaas ayaa Ashaam loo dhiibay, waa tii Abu Cubayda loo dhiibay, waxa Mucaad loo dhiibay ku dhintay, Abu Cubayda waxa weye ku dhintay. Kadib ayaa waxaa loo dhiibay Camr bn Caas. Camr bn Caas wuxuu yidhi: "Warhooy, jooga," buu yidhi, "cudurkan hadduu yimaado dadkao dhan buu laynayaaye, is-ilaaliya." Waa la is-ilaaliye. Waxa waye dadku waxay koreen buuraha ayay koreen, waa la is-ilaaliye, Ilaahay waa nabadgeliyey. Marka inaanu is ilaalino waa muhim. Iskoolaadka waa la xiray, dugsiyada waa la xiray, sida ahu xirnaadaan, ilmaha guryaha lagu helo lagu hayo, nadaafadda aanu ku dadaalno. Nadaafadda iimaankay ka mid tahay. Waanu weysaysanaa, meelaha aan waxa weye degannahay aanu nadiifino. Dadka waxa weeye halis ilaaliyo, oo xataa waxa weye meelaha kale oo taabashada ama meelaha la qabanayo kulli waxaan u baahannahay inaanu nadaafadda ku dadaalno. Dhakhaatiirta waxa ay noo sheegayaanna inaan raacno wey. Dhakhaatiirtu waxa ay noo sheegayaan, walaalayaal, inaan raacno wey si aan u badbaadno. Ducada inaan badino, tadaruc, falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu walaakin qasad quluubuhum. Dhibka Alle subxana wa tacala hadduu dhibaatada hadday timaaday oo Alle subxana wa tacaala waxaa weeye nagu imtixaamay, waa inaan anaga Alle subxana wa tacaala gacmaha u hoorsanaa, waa inaan salaada badinaa, waa inaan khayrka badinaa, taxadarkeedana aan qaadanaa oo aanu is ilaalinaaba loo baahan yahay. Marka ducada aanu badino, walaalayaal. Meelaha bandowga ah haddii la diiday maqaayadaha in la fadhiisto, meelaha kale la fadhiisanayo aanu iska ilaalino. Waxaa weeye dhaqdhaqaaqa faraha badan, siiba hadda wadamadan hadda uu ku cusub yahay cudurka ee Uganda iyo Kenya iyo meelaha hadda uu ku cusub yahay, wadanka Soomaaliya sidoo kale dadka joogo inaan aada isku ilaalino ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Dumar, odayaal, siiba intaanan dhammaystirin dadka odayaasha ah, 50-ka ama 60-ka qofka dhaafa inuu aada isku ilaaliyo. Cudurkan waxaa weeyey sanbabaha ayuu gelayaa. Dadka marka da-dooda xoogaa ay weyn tahay uma adkaysan karaan. Marka sidaa daraaddeed in aada loo ilaaliyo weeye. Mamar dhalinyarada cudurka laga yaabaa inay qaadaan, dadka odayaasha ogayaan. Dhalinyaradu waxaa laga yaabaa bifadlillaahi haddii la daaweeyo inay bogsadaan, laakiin odayaasha waxaa laga yaabaa inuu cudurka u dhinta. Marka hala ilaaliyo maamooyinka, odayaasha hala ilaaliyo, anagana dhammaanteen Ilaahay subxana wa tacala hana ilaaliyo. Taxadarkeena aanu qaadano, aanu guryaheena joogno. Guryaha haddii lagu dhajo, guryaha aan joogno, taas wey sunnada. Cuduro badan waa soo dhaceen, dad badan taariikhda markaan ka akhrinaya hadda waxyaaba la yaab baa arkaysaa. Meel hadda Masar oo kale waa uu cudur ka dilaacayoo daacuunka uu ka dilaacay, waxaa dhintay 100,000 oo qof ka badan baa hal mar ka dhimatay Masar. Dadkii xataa sida loo duugaa la garan waayey. Waxyaabaha kale sidoo kale taariikhda markaad akhrisid, Aclaami Nubala iyo kutubo kale markaad akhrisid, waxaad arkaysaa fii Shaam iyo meelaha kale in ilaa la gaarsiinayo dhimashada 1 milyan oo qof inay u dhinteen daacuun iyo cudurada noocaas oo kale ah. Marka cudurkan dilaaga waa cudur jiro aanu u baahannahay inaan taxadirkeena anagu aan aad waxa waye u qaadano oo aan taxadirno ayaa loo baahan yahay. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayra.